Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta meesha waxaa ku diyaarsanay ugaali iyo koostii, hilib iyo kabash. Sida u kari doono nala socod wanaagsan. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay soo dhawaaw, haddaa hore noola joogtana aad iyo aad ay umahadsan tahay. Daawasho wacan muuqaalkan meel dheer halii gaarsiiya asxaabta. Waayahaneed waxaa waaye waa kala mashquulsannahay. Maanta meesha waxaa ku karsanaynaa ugaali. Ugaalida aad taqaaniin maahaya, ugaali alfornati aa la dhahaa alaabtan. Okay, marka meesha waxaa kusoo shubtay saliid iyo basal iyo maraq digaag ayaa saas kugu walaaqanaynaa. Maraqna meel ayaa kusoo karsaday, maraq oo xawaaji ayaa kusoo darsaday. Marka maraqaaseeto lafa geel ayaa kasoo kariyay, ma fahanteen? Dhuuxaas iyo dhadhankaas iyo adduunkaas iyo macaankaas caraf caraftaas inay lafaha iyo iska gashaa la rabaa ku dhahay. Soo dhawaada. Marka ugaalidan ugaali inaba caadi ahayn waa inta cuntaa ka sheekey karta, idinkana waa sameyn kartaa. Soo dhawaada. Ugaali inta biyo dabka la saaro oo la iska karkarinayo, ugaalida oo lagu shubayo budadeeda oo maraqa ma ahan. Nooca nooc laga taxadira waaye. Daawasho wacan ilaa fool ku taalaa waa kana. Haddana waxaa kusoo shubanaynaa maraqeena. Marka maraqeena already hilibka iyo lafaha waa kasoo karinay, maraqa oo diyaarsan waaye, ma aha mid aa hadda sameyneyno. Waa ujeedaan anoo hadda kusoo shubtay. Waa wallahi keligeedaa la cuni karaa, ma fahanteen? Ahay marka xawaajiyadeedii oo hilibka iyo lafihii ayaa kusoo kariyey. Basashii maraq digaagana hadda idinka ayaa idin tusaa. Intaaneed hadaartana waa iska dhaafi kartaa. Maraqa keligiis xataa waa lagu kari karaa, laakiin waa ku qurxinaya, ma fahanteen? Hilibkana inaan ku dhex kariyo qasab ma ahan. Hilibka waxaa rabaa inaa suqaar gooni ah u sameysto oo ugaalida lagu cuni karo. Haddana waa ujeedaan ugaalida aadhee cusbo ayaa kusoo darsaday. Maasha Allah. Markaa soo daboolanaynaa. Waaw, haddana waa kana soo iisoo karay maraqii oo iisoo karay waa wallaahi. Carafta macaanka hergebka iyo waxaas dhan oo idinka saaraysa asxaabteyda, ma fahanteen? Wax cusub iyo wax idin anfacay inaa idin soo gudbiyin anay shaqadeyda tahay. Soo nala socod wanaagsan. Ugaalideeda ayaa tartiib tartiib meesha ugu soo shubanaynaa inta ka adkaanayso. Biyaha marka ay karkaraan, dadka qaar oo biyaha qandac markay noqdaan oo ku daraya jiro, laakiin ugaalidan ugaali ka bedelan waa ugaaliyaasha hor u taqaaniin. Okay, tartiib tartiib ayaa ugu darsanaynaa ilaa ay ka adkaato. Qaadada iyo miikaha lagama deyna, sas ayaa loogu walaaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waatana haddana ugaalideeda isoo dhexgeliyo si fiican iskugu soo yaa midda oo hoos taala korkeena, tan kor taalana hoos geeyaa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, inta cunto la ka sheekey karta asxaabteyda. Waaw, alfornati gacanta ku qaba gediyaa la dhahaa, soo ma jeedaan? Dad ugaalida gacanta ku qaban karinaya jirto. Maasha Allah, ugaalida halkan kusoo huursanaynaa. Saan diyaar ayay ii noqotay. Maraq ayaa ku karin lahaayeen meesha ku diyaarsanaynaa. Koosta iyo bardhii baamiye sida arkaysaanba iyo hilibkayga iyo bisilo meel gees iigu diyaarsan. Maasha Allah tabaarakallah. War maa kareynaa? Waa maya. Sida u kari doonana nala socod wanaagsan. Kabashkaana korka ayaa ka saaranaynaa. Daarta iska dhaafi kartaa, laakiin ani waa choicekeygina wax fiican oo macaan oo qurux badan idin oo fudud idin soo gudbiyo. Okay, saliideeda hilibkayga ayaa meeshaaneed soo saartay. Maasha Allah, war maa kareynaa? War maa kareynaa? War ma kareena? Walaahi bilaahi alaabta inta cunto la ka sheekey karta, idinkana waa samaysan kartid. Waa simple, wallahi waa simple, way fududaha. Maxaa u dhadhaaranaa maanta dhan? Intaas waa iska kaftan. Marka hilibkayga ee meeshaan iisoo shiilmaayo yaa maxaa soo diyaarsanaya maraq digaagii, wixii lagu dardari lahaay, koostadii, maraq isku dheelatirin oo biyo biyo aanan ugaali semberi maraq yar oo rasiin ay u baahan tahay, ma fahanteen? Wax oo ma ahan maraq biyo biyo iyo waxaas barax baraxa looma rabo. Idinkana waa sameyn kartaan. Intaanaytana xaafadiina xataa waa ka heleysaa, wax idinka kala fog ma ahan. Koostadeeda ayaa hadda kusoo shubanayna tartiib tartiib. Koostada haddaa idin tusaya waa hadda waa soo dhaqay, waatana iyadoo nadiif ah. Maasha Allah tabaarakallah. Koostadeeda ayaa meesha kusoo dhamaystay, waa kaanoo miikaha isdhexgelinaya, waa ujeedaan. Maxaa kaloo hadda kusoo dareynaa? Baamiyihii waa ujeedaan, ayadana kor ayaa kusoo daray. Halahan ayaa isku soo huurineynaa, ma fahanteen? Maraqa inuu mac yahay intaa isku dardaraya ka dareemi kartaa ilaahay amarkiis. Yaa Adinkana waa sameyn kartiin, waa idin baraya asxaabteyda. Channelka kor u qaada, 400 ayaa galnay, hambalyo. Adinkana waa idin hambalyanaya. Channelka waa channelkiina, inaa qurxisaan yaa haddaa qurxisaan oo sharaftiina waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay umahadsantahay inta meeshaan ila soo gaarsiisay. Maasha Allah, hadda meeshaan waxaa kusoo darsan shiishiid ama sauce tomato maaldhaa ayaa kusoo darsanaynaa. Shiishiidkan hadda harta iska dhaafi kartaa, laakiin aniga waa ugu talagalay maadaama aanan waxba yaanyo ah ku darin. Marka shiishiidkan ayaa isticmaaleynaa, halahan ayaa xoogaa isku soo huurinaynaa. Okay. Marka war badan ma jiro asxaabteeda. Biyo bakeeri haaf oo biyo ayaa kusoo shubtay. Intaan ayaa rabaa inaan isku soo huuriyo, isoo dhex gasho. Nala socod wanaagsan. Waatan hadda koostadeedii isku soo kareen iyo yaa koosta maa la dhahaa baashaan, spinachkii iyo hilibkii isku soo kar, isku soo shiilmay. Maasha Allah, gacana ku duuba, gacana ku karsa ayaa la dhahaa. Already waa horena waa idinkugu sheegay camera womanta mar walba aniga. Okay, haddana ujeedaa fiyaaziga ayaa kusoo darsaday ama baradhadii ayaa kusoo daray, baradho macaan. Marka baradhadan ilmaha ay anfaceysaa, maraqa ayay qurxinaysaa, yaa nafta ayaa u baahan. Intaana qofka isku hesha lay ka warami karto. Baradhadaas si ay igu soo korto, bakeeri biyaha haddana korka ooga soo darsada. War maa wadeynaa? Waa maya. Maasha Allah, halka inta isku soo karaysa intaas dabkii kale ugaalida ka dejistay. Meesha waxaa igu saaran kabashkayga ayaa meesha kusoo shubaneynaa. Waaba kusoo shubanay. Haddana maraq digaagii ayaa kusoo daraya shiishiid. Inaba caadi ahaan ayaa laga soo saaraa. Teeda kale kabashka waa la shiilaa asxaabe, biyo laguma kariyo. Okay, walaageeda karisoo kaa noqonaa. Kabashka waa la shiilaa. Marka hadda ani wax biyaha kuma dar, saliid iyo kabash ayaa isku soo saaray. Maraq digaag ayaan hadda korka ooga darsanaynaa. War badan ma kari karno. Shiishiidkaygana ujeedaa korka ayaa kasoo shubay. Shiishiidka inaa ka dhaafay ahayd, laakiinse inaa ku daray ayaa is arkay. Okay, kabashkiina cadaan ii ahaaday ahayd, laakiin no mata waaba kasii macaanaadaba markaa shiishiidka ku darsada. Daartan waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, maraqaygii oo iisoo bislaaday oo saas yaa. Maasha Allah, maraq ugaali waa maraqaan. Maraq ugaali hadaa maqashid maraqaan waaye. Waxaa korka ooga darta maxaa waaye hay dhihina, waa basal baar oo la jarjaray waaye. Basal baarta oo horta kaa kuma taalaa dhicis dhicis maxay u tahay? Nooca hadda ka hor arki jiro walaa alaab caleemo dheerdheer wadata eed ma aqaan waxa ka qaldan. Maraqaygana sidaas quruxda badan oo macaanta badan oo carafta badan oo igu soo baxay oo rasiinka ah. Yaa qofka qaando loo saaraa ku dhakaba badanba. Ugaalideedana waatan aana soo gurtay. Ugaalidana dhuux lafo dhuux ayaa ku karsan oo macaan badan. Dee war badan ma kari karna. Channelka inta haddana la soo gaartay aad iyo aad ay umahadsan tahay. Soo dhawaada mar walbo. Peace and love, bye.